Waxaan aad iyo aad iyo aad u ayidsanahay dhawaaqa ka soo baxay hoggaanka dhaqanka beelaha Makaahiil ee shirweynaha Aayakatashi ay ku baaqeen. Aayakatashi haddaad maqasho shirkaasi dhaqamiyan ma aha, laakiinse waa dad ka tashanaya halkii ay ku dambeynayeen masiirkoogii dhaqan dhaqaale, koogii siyaasadeed, koogii nabadgelyo iyo koogii deegaan ahaaneed. Aad baan u ayidsanahay, mid loo baahnaa wakhtigiisii lagu dhawaaqayna uu yahay. Hambalyadaa kadib, kolley shirkaasi maanta anigu waxaan leeyahay intii ururkaasi bay wax ka soo bixi doonaan. Qodobka labaad ka hadlayahay waxa weeyaan muranka Wajaale. Waxaan maqlayey odayaal hadlaya, waxaan maqlayey dad dhulkoogii lagu haysto oo qayliyaya, waxaan maqlayey dad miidhag tirsanaya. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa anigu iyo beeshiisa weli dalbaadegga ku maqan, waxaan leeyahay madaxweyne, beesha Reer Nuur food baa laga helay ee dhulka lagama helin. Food baa laga helay, dhulka lagama helin. Haddiise loo qaato sidii foodkii looga helay in dhulka looga helay, waa mid ayaan darro ah. Annagu mar walba waxaan taageeraynaa tallaabo kasti oo xuquuqda dadkaasi lagu soo dhoweynayo oo lagu keenayo, waanu garab taagannahay. Mid labaadna waanu sheegayaa beeshaa weli dalbaadegaysana, waxaan leeyahay Reer Nuur haddii uu shalay toole dagaal galay oo keligii dagaal ku qabsaday, ha ogaadaan maanta Reer Nuur kii hore ma aha. Maanta Reer Nuur waa Makaahile, ha ogaadaan. Taasna waan leeyahay.